Malii guursanin, haddana malii qabo, weligeena malii guursanin.
Ma aaminaysaa wiilkan iyo gabadhan ismana qabaan, walaalo ma aha, aabaheed ma aha? Meeshii ugu weyneyd ee bulshada laga haystay oo ahayd in ajnabiga takada ama maskaxda la degaa markii gadan jawgii o dhan erigaasaa markii ugu soo dhacay, macnaha waa xaqiiq. Asalaamu calaykum asxaabteeda, soo wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisho, tolbo intaa wanaagsan. Maanta waxaan soo khatimaynaa filimkii ama musalsalkii waayadan aan daba socday ee Shabakad. Aan warbixin guud idin kaga wadaa, laakiinse intaan u gudagelin waxaan rabaa inaan, maadaama gabadhan markay xanuunsaneyd oo isbitaalka ku jirtay, dhalinyartii halkan soo fariisatay ee codsaday in la garab istaago, ummadda Soomaaliyeed ay garab qabato, aan ka mid ahaa. Waxaan rabaa inaan isbaryeel, macnaha tii hore waa ku jiray oo haddii laidin khaldana waa la khalday, haddii wax sax ahaayeen wax sax ahaayeen, kuma noqonayno. Laakiin haddana xalan waxaan arkay ayadoo soo fadhiisatay live oo dhehayso la ima qabo, weligay ilmo ma dhalin, ninkaas maxaa nina isqabna ma aha. Marka saas la dhahayo, xijaabkii waa lasoo qaatay, madaxii qaawanaya wixii waa lasoo asturay, profilekii Muslim girl baa lagu qoray all, xataa muuqaaladii waa laga saaray, muuqaale xijaabada bis ah baa lasoo reebay. Macnaha waa mission cusub, waa target cusub waaye, waa qorshe cusub. Marka qorshe cusub la fulinayana waa in istiraatiijiyad cusub la keeno. Macnaha siyaasi nin ah oo Cabdi Xuus waxaan xasuustaa kelmaduu yiri: haddii aad u baahan tahay inay wax faafaan ama xumaatada ay badato, dadku waa inay ka aamusaan bis.
Musiibada inay badato oo dadka xun ay bataan, waxa keliya ay u baahan tahay oo ay u baahan tahay inay balaayadu badato waxaa waaye dadka wanaagsan inay aamusaan besay u baahan tahay.
Macnaha halkaa waxaa ka dareemaysaa waxa haddaan bis annaga aan ka aamusno, indhaha aan ka fiirino, normal bay noqonayaan, wax caadi ah bay noqonayaan. Tusaale ahaan wiilii gabar inay saan isku xambaaraan, waa kaamirad horteeda, ya kaamirada gadaasheeda wax ka dhacay ma ogaan karno. Inay saan isku dhunkadaan, in xabadka saan la isu gelgeliyo, in hadiyada la isku keeno, in la bahalkeeyo, buwa hadhowdin ay dhahdo ninkaas ima qabin. Macnaha haddeer haddii waxaan laga aamuso, gabar walba beri nin baa saas isaga xamxambaaranaya, xabadka galgashanaya, bahalkaysanaya, waxaan ku yidhaha bahalkeynaya, hadhowna waxa lasoo istaagaya laisma qabin. Marka waxaan u jeedaa inay baashaan soo badanayso. Lifeka xala xataa saaxiibkay Baabajey qodobkaas maba lagu mashquulin. War walaalay, ninkii saa ogeed aad isku dhegdhegi jirtay maxaa lamaba dhihinbo. Macnaha waxaa dareemaysaa bulshada qayb ka mid ah waxaan agtooda inay caadi ka noqoto already.
Ani weligee malii guursanin, haddana malii qabo, weligeena malii guursanin.
Inaysan wax dhibaataa u arkin gabar iyo wiil muslin ah, dhaqan iyo diin leh, in intisaan la iskugu dhegdhego, la isku xambaarsado, hadhow la dhaho ninkaas ima qabin. Ja dadka qaar haddeer reer galbeed ay qalbiga ka noqdeen macnaha. Ja marka umuurul xaasil, aniga ahaan mee inta igu qusaysaa waxay tahay gabadhaas waagii ay xanuunsaneyd inaan kasoo hadlayo, iri war gabadhaas hala garab qabto, xaaladeeda way xun tahay. Marka maanta markay xaaladan taagan tahay, dee kolley dhaqan qurux badanna ima arko, dhaqan in laga hadla mudan oo ummadda Soomaaliyeed ay ka falcelisa mudan baan arkaa. Bil Ramadaan baa fooda nagu hayso, nagu soo hayso, haddaysan beri noqon saa dambe noqon kartaa. Ramadaan kariim baa idin leeyahay, kuwii dhaqanka noocaana ka fogaadan Allah idinka dhigo. Waayahay.
Ana markastaa lii soo wareejiyaa magaalada, lii kiciyaa daanyeer fiican VAB aa leeyahay.
Daqada ugu dambaysa guriga iga qari, iga qari, ma fiiri kari goorada anaa.
Aan usoo gudbo marka filinkii Shabakad. Tiim Shabakad way ugu daaleen: ar wasiir filinkii, ar wasiirku aawe, war wasiir ninkii waa, war wasiir ninkii carabka waa la ceyrsaday, maxaa u aamusantaa filinka? Maadaama in la 13 xalqood uu yahay, saddexdan xalqood waa isla sugayay macnaha. Marka filinkan keliya aniga fariin inuu xambaarsan yahaan ogaa markaan arkay xayeysiintiisa, waana sababta aan ugu dul istaagay inaan maamooyinka iyo waalidiinta Soomaaliyeed iyo dhalinyarta Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed aan gaarsiiyo waxyaalaha fariinta iyo filinkan uu waday. Fariinta koowaad ee uga mahad celinaya waxay tahay uu filinkan uu xambaarsanaa waa meeshii dadka Soomaaliyeed ay u dhinteen. Waayadii dambe dhakhaatiirta ajnabiga ah awal banaanka loo aadi jiray, laakiin haddeer in wadankii la keenayaa ogeyn, taasoo ka dhigan in haddii dhakhaatiir saxa la keenayay shantii sano ugu horreysay ama saddexdii sano ugu horreysay, sanadadii ka dambeeyey in dad business ahaan u fakereen, dad aan weligood dhakhaatiir noqon ama cilmigooda dhakhtar qalniin iyo meelo sare aan gaarsiinayn xoogaa yar u bilaaban yahay in la keenayay macnaha, oo dadka dhibaato fara badan ay ku dhacaysay.
Waxaa kaloo mahadcelin mudan in fariintan xataa dhanka wasaaradda caafimaadka ay ku jirtay, oo filimka uu ku jiray yar wasaaradda caafimaadka u shaqeynaya ku matalayay, macnaha inuu arrintan fududeynaya, taasoo ka dhigan in wasaaradda caafimaadka naftirkeeda ay waxaan gacan ka geysato fariin ah inay meeshaas ay ku jirto. Wasaaradda caafimaadka kolley uu gaari doonaa fariintaas in dhalinyarta meeshaas ka shaqeynaysa ee dhakhaatiirta laysinska siinayso inay ka fiirsanaan dadkay soo fasaxayaan. Waa qodob oo shahaadooyinkiisa wixiisa tixraac loo yeesho. Tan ugu muhiimsan marka, pointiga ugu muhiimsan ee filimkan laga dhaxlay waa dhakhtarka ajnabiga ah inuusan lahayn wax guarantee ah. Filimka dhexdiisa cunuga markuu cunug buu dhibaateeyey, daawo qaldan siiyey, wuu baxsaday, no airport wuu diyaarad ka raacay, dib dambe looma arkaayo. Macnaha ninkan guarantee male, meel loo raaca male. Hadduu wadankan doon iyo diyaarad iyo gaariba meeshuu kaga bixi karo uu kaga baxo, already adiga waa ku jirtaa, waa ahaatay. Laakiin dhakhtarka Soomaaliga meel loo raacu leeyahay, dad loo raacu leeyahay, tol iyo waxa waa ehel uu leeyahay. Xataa haddii qofkii uu dhibaateeyo diyadiisa laga qaadan karaa. Dhakhtarka ajnabiga guarantee ma lahan. Haddaad iska tagtid dhakhtarkaas ajnabiga oo xaaladaada caafimaad inta hadda caafimaadka ay haysatid hadduu wax kaasii burburiyo, guarantee ma laha. Diyaaradda intuu airport ka raacay ama doon wadanka uu kaga baxay kaga egta. Qodob kaloo cajiibka wuxuu ahaa aadka iga gadnaa labada wiil ee mataqaanaa mar walba wax dhibaateynaya ama dadka missionka loo dirayay, mid ka mid ah inuu walaalkiis la hadlayay isagoo lahaa: "Walaal, wadada aniga aan raacay inaad raacid ma rabee, waxaad samaysaa waxbaro." Taasoo ka dhigan dhalinyarta Soomaaliyeed ee maantay wadankii jooga ee falal aan qurux badnayn ku jiro, waxaa jira qaar ogsoon falalkan inay wax wanaagsan aysan ahayn, laakiin dan iyo duruuf ay u keenayso. Dhalinyartaas haddii shaqo nadiif ah iyo waxbarasho nadiif ah iyo meel ay ka shaqaystaan oo nadiif ah haddii heli lahaayeen, waxaa yaraan lahaa dhibaatooyinka dadka lacag darteed wax walba u sameynaya, dad u qatalaya, dad u dhibaateynaya, dad u dhacaya, mission loo diriyo soo fulinaya baa yaraan lahaa. Taasoo ka dhigan fariin ah: war dhalinyartan wax haleynayso qaar lunsan way jiraan, kuwaas oo u duceynaya in Ilaahay soo hanuuniyo, laakiin qaar waxaa jira fahansan inay waddo qalada ku socdaan, laakiin dan iyo duruuf iyo famil ka dambeeya darteed u geynayso.
Aamus, afkaaga qabo. Kaale, inaad dhimasid maa xiis u qabtaana? Dhimasho maa xiis u qabtaa? Ii sheeg.
Ha hadlin mar kale. Gabadh yar abukaataha dhalay iyo midkanba iga kaxee.
Ugu dambeyn xalay filimka waa lasoo gabagabeeyey. Sidaan ka arkay media, ilaa 300 oo qof baa mataqaanaa meeshaas filimka ku wada daawaday, oo ninkii saaxiibkii Dayaxdal Nurshe, dhalinyaro kaloo badan oo media caanka ah oo meesha lagu casuumaan u jeeday. Marka waxa keliya aan ka baran karnaa waxay tahay awoodda social media ay leedahay. Filimkaas waa lagu muujiyey oo dadka caanka ah dhibaatooyinka wadanka markay ka dhacaan say shacabka ugu hiiliyaan iyo siyaasiyiinta si u gilgilaan iyo macnaha way qayb bay ka ahayd. Sidoo kale dhakhaatiirta ajnabiga ah ee dadkan ay ku kadsoomayaan inaan lagu kadsoomin oo caqli lagu darana qayb bay ka ahayd. Team Nasiya waxaan leeyahay well done, good job guys, shaqo fiican baa qabateen. Dee kolley filin laga soo fikiray oo laga shaqeeyey oo mataqaanaa kharash fara badan uu galay, acting fara badan oo qurux badanna meeshaas dhalinyaro aan ku baranay buu ahaa, talentigooda ay soo bandhigeen. Intii filinkaas ka qayb qaadatay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeed fariin muhiim aad u gudbiseen. Intii filinkaas abaabushay, intii agaasintayba waxaan leeyahay sharaf iyo karaam, well done. Waxaan idinka rajaynaynaa qaybahan iyo qaybo kale oo kasii badan inaad intaana soo gudbin doontaan. Barnaamijkii maanta saan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka qurux badan waa iga diyaar, comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.
Run ahaantii shabakadda waxay samaysay wax maaragtaa aan hore Soomaaliya looga sameynin, waana ku faraxsanaa, waana ku faanayaa in maaragtay waxaa moogta markay qalbigaaga ka guuxayaan oo aad jeclaan lahayd in la rumeeyo oo aad dhihi jirtay allow riyada noocaasaa jirta ee yaa rumayn karo. Markaa aragtid koox intay is abaabushay riyadaas ka rumaynayso, waa aad ka jeclaanaysaa maaragtaa wax walbaba. Marka isxilqaanka dhallinyarada shabakadda iyo Maslax iyo filimka shabakadda, balse kooxda Maslax ay sameeyeen waa ugu hambalynayaa, waana ku faraxsanaa aniga xitaa inaan qayb ka ahay. Aniga ma ogeyn horta inaan actor ahay, laakiin qalbigaa ka jeclaan jiray, wax igu dhex jiray, laakiin aan iska rajayn jiray talow maxaa samayn doontaa haddii maaragtaa lagu horgeeyo kaamirada ee lagu yidhaha wax jilaan isdhihi jiray, laakiin kuma kalsooneen. Markii igu horreysay weligii intaan kaamirad soo hor istaaga anigoo raba inaan wax jilo, waxaa maaragtaa ii suurageliyey shabakada iyo tiimkooda. Waa ku mahadsanyihin taas. Falcelintii iga timidna waxay noqotay falcelin positivekeeda badan yahay oo laygu yidhi markaa intaa kadib niho filin xitaa waa noo hogaamin kartaaye, fanka iyo waxaa intaa ka baxdid howshaan wad.
Waxaana artiska markii la dhaho dhammaantood waa wax isku soo noqnoqdo: filimaanta, heesaha, farshaxanka, wariyinimada, kameramaannimada, waxaana dhan waxay ku wada jiraan hal qaanad oo artista la dhaho. Marka waxaan dhihi karaa inta leen ka soo tegey, inta gurigeyga leen ka soo tegey, hoteelka Samara imaaday. Waa haddii hoteelka Samara u noqdo, haddana gurigeyga dabaqa u noqonaa. Waa marka markii laakiin aniga shaqooyinkayga la isbarbar dhigo, Dayax ahaan, markii la dhaho hees iyo markii la dhaho wax jil, waxaan aad u jeclaa inaan wax jilo, ma fahanta? Oo maaragtaa jiliinka waxaa ku dareemaa farxad badan, inaan actor noqdaa jeclahay. Marka shabakadda waxaa waaye filinkana maaragtaa meel fiican uu maraayay, waa laga yaabaa oo meel fiican uu ku dhammaaday. Marka waa laga yaabaa inaa isleediin Dayax Dalnuurshe intaanu ka ekaa, laakiin waa macquul meel lama filaan haddana inaan ka soo baxo.